Kutubu tawaariikh waxay sheegayaan nin addoona ayaa saylada la keenay. Dabeedna nin baa la yaabay sida uu u jaban yahay, qiimihiisu u jaban yahay. Wuxuu i qiimahan addoonku saylada kama joogo, xooggiisa iyo caafimaadkiisa iyo nooca uu yahay waxyaabo badan baa lagu qiimaynay, sida xoolahaba haddaynu u qiimayno ayaa lagu qiimaynaya. Qiimihii addoonkaasi suuqa ka joogay qiimaan ahayn baa ninkii lahaa ku baayacay. Dabeedna nin baa la yaabay oo yidhi addoonkani qiimaha intaa le suuqa kama joogo, maxaa jira? Wuxuu ihi ceeb buu leeyahay, marka ceebtaasaa keenaysa inaan hoos u dhigo. Ceebtiisu waa maxay buu yidhi? Waa namiimiya buu yidhi, dadka ayuu isku diraa. Waar waa wax sahlan buu yidhi, sidiibu ku qaatay. Markuu dhowr maalmood la joogay ayuu islaantii u tago o yidhi odaygii waanu isku fiicannahay oo gabadh bay heshiiyeen oo uu doonayaa inuu guursado, adigana waa kaa sii jeeda, ee haddaad doonaysa inuu kuu soo jeesto waan kuu sixraya, timihiisa markuu seexday ii soo go, welibana mindida noocaasa ku soo go. Odagiina waa la ballamo, waxau ihi markaad seexato islaantii nin bay la heshiiso, digtoonow, waad arki doontaa iyadoo mindi kuula soo gelayso qoortaada ku socoto ayaad arki doontaa. Ninkii maalintii dambe islaantii isu seexiyey iyadoo mindidii la ordayso, isla si fiican buu seexda ka goosa timihii ayay u soo gashay. Intuu ku boodaybuu mindidii intuu ka qaaday buu iyadii geliyey, halkiibuu ku dilay. Intay isku maqnaayeen ayuu u sii tegay gabadha qoladeedii oo i inantiinnii ninkii qabay baa dile ka gaadha. Waxay ugu dul yimaadeen isagoo gabadhay dul taaganay may tahay, isna mindidii bay ka qaadeen, halkii bay ku dileen. Intii ninkii la dilayaba qoladii kalena u tegey oo i ninkiinni waa la dilay. Dagaal laba beeloodaba meeshii ka dhacay, laba beelooda waxayna ka bilaabantay ceebtii loo sheegay ee layidhi ninkaas waa namiimiya, dadku isku diraa, iska ilaali baa.